Walaalayaal, waxaan idiin sheegay hal qiso oo bir dhacday. Waa cibro dhulka qaarkiisoo lagu nabsaday. Hadda ka hor waxaa dhacday nin xaaji ahoo miskiina, waa lixdamaadkii, dhowr iyo lixdankii, nin xaaji ahoo Soomaaliya xajiyey, xaj ku tegey. Baabuurro iyo tareenno iyo diyaarado badan iyo waxaas ma jirin. Markuu wuxuu ka baxay Jidda, Maka, Madiinu aaday. Xaaskiisiyaa la socota. Markii uu ka soo noqday Madiina, jidad laamiya xataa ma jirin, dhulkaasu fakhri buu ahaa waagaas. Ayaa askari jidka istaajisay. Nimankii askarta ahaa ee boyntigaa joogay, islaantii baa hunguri ka galay xaajigaas watay. Way dejiyeen labadoodiiba. Markay dejiyeenna, waxaa islaantii waa lagu xadgudbay. Way iska aamustay. Odagii dhinac baa la geliyey, iyadana dhinac. Shib bay tiri, waxay tiri, ama odagana lagaa dilaa, balaayo kale intay kuu raacdo, ceebtii iyo xadgudubkii, ama haddana odagana lagaa dilaa. Ya iska aamustay. Markay soo dhowaadeen oo gaarigii ka soo baxeen meeshii, ayay odagii u sheegtay. Odagii baa baxay. Ani xaadisada waxaa ii sheegay nin odayah oo da' ah oo Soomaali ah oo dhulkaas dadkii ku koray 100 sano ka hor, Xijaaz. Waxaa dhacday marka, maxaa dhacday? Ninkii oo dee cirdigiisii lagu xadgudbay oo caraysan oo miskiina baa yimi. Wuxuu imaaday Jidda. Subaxdiiba wuxuu tegey safaaradda Soomaalida. Safiirkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, saasaa igu dhacday, waa muwaadin Soomaaliya. Safiirkaa madaxuu ruxay, waraaqihii weli maanan geyno, waxbaa maaragtay weli wasaaradda iyo kama aanan soo dhammaano meermeersi saas. Bal waa fiirinayna xaaladda, waa fiirinayna. Nin oday odayaasha Soomaaliyeedoo hore ah oo dhiigga lahaa oo dadnimada lahaa oo cizada iyo sharafta yaqaane ayaa hor fadhiyey, hortiisa fadhiyey. Intuu ishayn waayey buu dharbaaxa safiirkii kaga soo gooyey, labada indhood buu jaray. Kaasuu yidhi, kayra mas'uul, dameer ah baa tahay, muwaadin baa kuu yimi, cirdigiisii lagu xadgudbay, waxaad meesha u fadhidaa isaga khidmadiisa wey, markaasaad leedahay niic niic niic. Soo bax. Ninkii buu gacanta soo qabtay, nin la yaqaanana wuu ahaa, soo kaxay. Wuxuu u keenay Boqor Faysal oo markaas wuxuu yahay amiir dhulkan Xijaaz markaa mas'uulka ah. Isaguu soo geliyey. Dhegaysuu yidhi ninkan, dhegayso. Ninkii talada wixii buu u sheegay Boqor Faysal. Wiilkiisii kulli waa dhinteen hadda. Sacuud Alfaysal la dhihi jiray oo wasiir khaarijiye ahaan jiray, oo markaa wiil yaroo isaga la shaqeeya u yeer, kaalay Sacuud, bax, diyaarad helicopter, hal diyaarad bay haystaan, qaado afartaa nin oo askarta meeshaas joogta, soo xira, keena, taxqiiqiya arrinteeda iisoo ogaada. Wax yar haddii la keenay, nimanka la soo qabtay, wuu baxay ninkii, nimankuu soo tusay, waa la keenay. Xoogaa haddii la jugjugayey, waa qirteen arrintii. Horaga gooye buu yidhi, afartoodaba, afartoodaba ha la salbiyo, hana la dilo. Afartiiba waa la dilay. Markii la dilay ayaa maydaankii qisaasta Jidda lagu samayn jiray, dad baa yaqaanay reer Xijaas joogi jiray, yaa Maydaanulbeyca meel la yidhaahdo Jidda bartamaheeda ku taalla, waxaa jirtay dadka qoorta qisaasta lagu sameeyo ama xuduudda lagu oofiyo. Halkaa ha lagu salbiyaa yidhi, dadkoo dhamme haddaa wadaan. Waa dhowr iyo lixdan, 68-kii meelahaas. Asbuuc wax ku dhowey meesha afartii askari saarnaayeen, ya iyagoo meyd ah. Taas baa waxay keentay, iyo xawaadista la midka ah baa waxay keentay in qofku dukaankiisa dhulkaas Xijaas markay ammaanka inuu marada intuu saa u saaro dukaanka aanu quful ku xirin, iska dhaaf waxa ku jiray, quful aanu ku xirin, xataa albaabka ma xiray, mara unbuu saa u saari bes, salaaduu aadi, masaajidku aadi, mana ka baqayo miftaax yar in saa looga qaado. Maxaa dhacay? Gaf way gacantu, gacantaa maqan. Nina ku dhici maayo in la salbiyo. Dhulka ammaan weeye. Marka ma fahamteen xikmadda? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu, yuqataluu, waa in aad loo dilo.
Buu leeyahay Ilaahay, waa siiqatu mubaalaqa, aad in loo dilo wey. Maxaa dhacay? Tuugga qaatilka ah, ya qaatilka ah hadduu nabad galo, 1000 kalaa ka dambeeyo iyana wax dilaya. Qabiilku hadduu hoos gashado oo yidhaahdo qisaas laga oofin maayo oo la xiri maayo oo la dili maayo, hadduu yidhaahdo qabiilku, ha ogaado qabiilka laftigiisa 1000 kale in laga dilaayo bikayri xaq ay ka dhimanayaan. Hal qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan taas wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Haddaad diiddo qisaadda, dhulkaad fasahaadisi.
Walidaalika alimaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: jaa'atnii miskiina taxmilu ibnatayni lahaa. Waxaa ii timid gabar miskiin ah oo waxba aan haysan oo laba gabdhood oo yar yara wadata. Markaasay baahi baa haysee ilmihii soo kaxaysatoo Caaisha oo la timid. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: waxaan siiyey saddex xabbo oo timira ayaan siiyey. Waxa ay u heshaa waxay noqdeen saddex xabbo oo timir ah. Ma ahan cantoobo, ma ahan shan xabbo, ma ahan 10 xabbo, saddex xabbo ayaan u helay oo aan siiyey bay tiri. Fa actat kulla waaxidatin minhumaa tamra. Baahida hayse daraaddeed labadii ilmood oo yaryarka ahaa mid kastoo ka mida xabbad bay siisay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan lita'kulaha. Xabaddii saddexaadna waxay damacday inay cunto, kor bay u qaaday, hooyadii weeye. Fastatcamahaa ibnataaha. Labadii gabdhood ayaa labadoodii xabbo intay cuneen, hooyo oo aan weli cunin xabaddeedii ayay weydiisteen inay siisoo ku dhegeen. Fashaqat itamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulahaa baynahumaa. Xabaddii ay doonaysay inay cunto hooyadaas ayay labadoodii masna u kala goysay oo labadoodii ay siisay, ayaduna ay ka qadday. Faacjabanii sha'nuhaa bay tidhi Caaisha radia allaahu canha. Waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey arrinteeda hooyadaas iyo naxariisteeda iyo daqnashada ku jirta ayaan aad iyo aad ula cajabay bay tihi. Ayadoo baahan ayay xabaddiina u kala goysay. Markaasay nebiga u sheegtay Caaisha radia allaahu canha oo ay tidhi: haweentaasaa maanta sidaas guriga timid, xaaladdeeduna sidaasay ahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qad awjaba allaahu lahaa bihima aljanna. Labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar ugu janno ugu waajibiyey inay janno Ilaahay ay gasho. Aw actaqahaa bihimaa min annaar, waa shaku min araawi. Ilaahay ama wuxuu uga xoreeyey labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar uga xoreeyey. Intaas naxariista ah oo ilmahaas baahanna ay u daqnatay ayaa Ilaahay janno ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala.
Axibatii fi lislaam, nin baa hooyadii, qisadan waxaa warinaysa gabadh deris la ahayd hooyada. Guriga ayay joogtay gabadhan, iyadiyo ninkeeda iyo ilmaheeda. Gurigooda waxaa deris la ahaa dhul aan waxba ka dhisnayn, ilaa hal qol baa ka dhisnaa. Waxay tidhi hooyadan warramaysa gabadhan, waxaan arkay fiidkiiba laga bilaabo qolkii cidlada ahaa rag badan oo marna soo gelaya marna ka baxaaya. Haddii aan sii fiiriyeyna hawshu waa sii badatay, waan ka shakiyey. Habeenkii oo dhan bay soo jeeday ilaa saacaddu labadii habeennimo ay ka gaadho. Markii dambe markaan baqay waxaan u yeedhay, ayay tidhi, ninkaygii iyo wiilashay, wiilkeedii weynaa bay tihi, bal arrintan ka war doona. Haddii la aaday waxaa warku noqdoo la keenay nin hooyadii iyo gabadhii la dhalatay ka soo cayriyey qolkii ay degganaayeen in meeshan dad muslimiin ay soo dejiyeen. Dadkan guriga soo gelaaya, marna soo gelaaya, marna ka baxaaya, waa dad wanaagsan oo hooyadan caawinaya da'da. Dayib, markay arrintaa khabarkii keeneen, gabadhii ninkeedii waxay ka dalabtay, ii oggolow inaan soo booqdoon u tago. Haddii aan u tegey, waxay tidhi, waxaan arkay gurigii waa hal qol.
Wakhtiga xilligaa lagu jabayna waxay xilli qabow ah oo xilliyada barafka iyo qabowga uu dhacaayo. Qolkii waxaan arkay meelo badan inuu ka daldaloolo oo hawadii iyo qabowgii toos u soo gelaayo. Waxaaba ka sii daran, qolku xitaa musqul ma laha. Maalinkii labaad ayaa magaalada dadkii deganaa oo akhyaarta ahaa iyo culimmadii iyo a'immadii masaajidda oo iskaalmaystay baa wiilkii u tegey. Wiilka hooyadii muxuu uga soo saaray qolka? Wuxuu yidhi gurigan 4000 oo riyaal buu joogaa oo lacagta Sacuudiga ah, 4000-taa ama isii ama iskaga baxa. Subxaana Allah. Waxaa u yimid culimmadii, waxaa la wuhi warniyow miyaada alle ka baqaynin? War miyayna qofkan hooyada adiga ahayn? War miyaan gurigan aabbaha ka dhimanin? War miyayna dhaxalka wax ku lahayn? Wa fii daaka alwaqt waxaa la yaabka waxa weeye inuu guryo badan oo kale uu lahaa wiilkuu, qaarra degan yahay, qaarra ijaar loogu jiray. Dadkii waxaa la yidhi war baarinimadii away hooyada loo samayn jiray? Wuxuu ku yidhi walaalayaal, arrintan soo socota. Wuxuu yidhi qofka baari ahow, adigu qaado hooyadan, 4000 anigaysi. Waxay arrintaa la mid tahay qof dhahaya man yashtarii ummii biarbacati aalaaf, waryaa hooyada igaga iibsada 4000. Waa qof isagoo nool hooyadii gadaaya.
Beri baa berigi annagoo Soomaaliya joogna waxaan ayaa waa takhruujka waxaa la yidhaha yaa khuruuj baxaya waxaasaa la yidhi mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi su'aalin baa iga timid oo waxaan idhi wareedhe qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi 4 bilood, 4 bilood, waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi muxuu isiinayaa buu yidhi, muxuu mushaar isiinaya? Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid weeye: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna bilaa xisaab wey, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana dee waxoogay baad leedahay bil kaste ama maalin kaste muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socdo ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta, kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxulmaxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani mogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid oo wuxuu yidhi oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa, ma boqorka Sacuudiga ma Qadar baa? Maya, mayaan ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adugu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma oo waa boqorkee? Waxaan boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulka iyo cirkana isagaa iskale. Oo marka wuu gartay mogta. War sheekho, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ahayd, jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaan imika shaqayn maayo ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waan i raacayaa. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo.
Ma garata? Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow, shaqaale qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya, oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay ugu yeedha.
Iyo dhar inay qabto hoostan ay ka qaawan tahayoo beer qaawiye iyo waxaan waxba qarinayn oo khafiif ay qabto. Marka xadiidkaa maraba waxaan xasuustaa, waa laga yaabaa gabadhu inayna si ay soo haysanin. Waxaan xasuustaa 88-dii akhirkeeday ahayd mise 89-kii bilowgeeda midkood bay ahayd. Anoo Kenya ka tagay baa aniga nin saaxiibkay Xamar tagnay, xaafadda Madiina aan tagnay. Annagu intaan bas ka degnay xaafad u soconna baa gabadh baana dhex hor socotay, dirac iska khafiifa qabta, garbasaarna garabka u saarantahay, madaxeeduna u qaawan yahay. Waxaan ku tashanay markii xaafadda gudaha loo yargalay, jidkan buuqa badan laga baxo, gabadha inaan wacdino. Ayadoo naga hor socota baa waxaa naga hor yimid labo aad ka subxaanalaysan oo diracyana qaba, wax u qarsoonna aan jirin. Gabadhiina hor socoteen wacdin lahayn baa la yaabtay. Dhinac intay u istaagtay bay tiri, laa ilaah, war kuwaa kuwii nabigu sheegay bay tiri, kaasiyaatun caariyaatun nabigu yiri wey. Annaga waxaan la yaabnay gabadhan iyadoo hadday saa inay tahay isu haysato oo xadiidka ay soo gelaysa mayna samayseen, diintana waxbaa ka taqaan. Waxaan go'aansan inaanan la hadlin, kor baan kala soconnay. Xaafadday tagtay markaan ogaanay raggii ducaadda ahay magaalada xaafadda deganaan u soconnaa, waxaan ku war halkaas gabar baa gashay, khayr baa nooga muuqday iyo inaynan fahansanayn waxay ku jirtee, ha la waaniyo. Waxaan rabaa inooga jeedo sharku isagaa kiiska sii kala subxaanalaysta.
Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaka wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaan laga yaabaa, laakiin ammaano qofkii inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, Cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo. Ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam.